Aad iyo aad umahadsan tahay adi iyo shaqaalaha TV-ga qaranka, waa idin salaamaya. Runtii maanta Soomaali waxay saxiixday protocol la yiraahdo free movement oo guud ahaan ay runtii ilaa iyo afar wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay hadda marayaan guud ahaan gobolada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, dowladaha ku bahoobeyna ay wada saxiixi doonaan. Ujeeddada ugu dambeysana ay tahay dadka inay si xur iskugu gudbi karaan dalalka IGAD. Ujeedka ugu muhiimsana ay tahay in isheeg dal kasta iyadoo runtii la ilaalinayo, yacni marka qofku uu safrayo, dhaqanka, diinta iyo isheeg guud ahaan wixii shuruuca dalkaas u degsan. Sidoo kalena ayadoo muwaadiniinta loogu fududeynayo inay helaan hab ay yacni ku safri karaan, si xurilan ugu safri karaan, in dal ay ka safraan dal kale usii safraan, hadday tahay dad ganacsi ah, hadday tahay dad ii sheeg waxbarasho u socdo, hadday tahay dad dalxiis u socdo iyo caafimaad intuba. Marka laba qeyb iyay isugu jirtaa. Waa runtii shir 2 maalin socon doono oo runtii arrimahaas si fiican loogu gorfeyn doono. Marka waxyaabaha maanta aan u joognay waxaa ka mid ahay in runtii wadamada IGAD ay qof kasta ama wadan kasta uu saxiixo protocolkan, si markaasi yacni ay u noqoto habraac markaasi ay isku waafaqsan yihiin. Runtiina barnaamijkan wuxuu soo bilowday 2017kii ilaa ay hadda, iyadoo dhowr wadan ay soo saxiixeen 2022dii. Haddana Soomaaliya ay nasiib u yeelatay maanta oo runtii 2023da bishii saddexaad inay saxiixdo.
Wasiir, urur goboleedka IGAD waa sagaal dal ka kooban yahay. Markii la eego muwaadiniinta Soomaalida, waxaa jira dalal ay dhib ku qabaan inay u socdaalaan oo ka tirsan urur goboleedka IGAD. Marka arrimahaas oo kale, ma waxaad leedahay habraacan dowladda Soomaaliya maanta ku biirtay hoos ayuu dhigayaan oo wuu fududeynaya?
Ujeeddada ugu dambeysa waxay noqonaysaa inay wax badan ka fududeeyaan dadka inay isku safri karaan, si xurna isugu safri karaan. Runtiina gebagebe ma ahan Soomaaliya inay diyaar u tahay inay qeyb ka noqoto ama ay isticmaasho guideline-ka maanta u degsan IGAD, isla mar ahaantiina ay wax badan ka bedesho habkii laysku safri jiray oo safarka uu ahaa. Sidaad arkaysayba, waxaa kasoo qeyb galay khubro oo ka socda IGAD ama arrinkan u qaabilsan. Arrinka naftigiisa waxaa jirtay qeyb kale oo dadka xoololeyda iyo isheeg dadka xuduudaha ka gudba ku jirtay oo Soomaaliya ay ka qabto isheeg dood sharci ah oo aanan la saxiixin oo weli u baahan xilligii dalka uu diyaar u noqdo in laga wada hadlo, waxna laga qabto, kadibna la saxiixo. Laakiin kan shakhsiga safarka ayuu qoseeyaa, wax badanna way ka bedeli doontaa insha Allah safaradiisa caadiga ah. Waana iska protocol caadi ah oo runtii adduunyadan ay isticmaasho, IGADna ay kusoo kordhisay 2017kii dalalkan IGAD ku bahoobay inay isticmaalaan hab free movement protocol ayagoo marayo.
Waata ugu dambeyn, wasiir, ka warbar wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maadaama tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wada shaqeynta kala dhexeeda urur goboleedka IGAD ilaa xaggee gaarsiisanta?
Run ahaantii wuxuu runtii u noqonayaa sal guud ahaanba dowladda Soomaaliya xubin ahaan iyo isheeg wada shaqeynta meel fiican ay taagan tahay. Waana dareemi kartaa adduunyada lama gaaro 100% hal mar. Wixii yaroo hadda naga liitan insha Allah waa ka wada shaqeyn doonaa, laakiin hadda wax mashaakil oo wada shaqeyn naga haysata ma jirto. Aadan runtii u wada shaqeynaa.
Waa mahadsantahay, wasiir.